Mar haddaynu Maydh dhisnay, adeerayaalow, dee waxba xagga reer Sheekh Isxaaq kuma hadhin ee waxaan leenahay war bal xagga iyagaa bariga soo eega. Annagana waajibkana saaran waxaa weeye sidii ay wax ku dhismi lahaayeen inaannu keenno oo saaxadii wax lagu dhisi lahaa aanu la nimaadno. Waa waajibna saaran, idinkana waxaa idin saaran inaydan ku rakaadane aad nimi. Waxaa weeye soo dhoweynta inaynu maanta soo dhoweyno furitaanka dekedda Maydh oo aynu la xafladayno reer Maydh ama reer Sanaag ahaan oo dhan inaynu wada xafladayno waa waajibna wada saaran. Wixii inoo soo kordhay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Hadalka intii mucaaradnimada ahayd waxaa yidhi Maxamed Cabdimaalig baa yidhi, intii muxaafidnimada ahaana anaa odhanaya, ila isku raaci mayno, dee labadooday baanu nahaye. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxbay qabatay, wax wanaagsan bay qabatay. Taas waxaan leenahay iyadu wax caad la saari karo maaha, waa lagu dhiiraday hadday waddo tahay iyo hadday deke tahay, wax fiican baa la qabtay, waana ka shukri naqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay. Ta labaad waxaan leeyahay Siciid buu la kaftamay. Siciid waxaan leeyahay Siciid nin odaya weeyaan, waana nin ma taqaannaa halgamay. Siciid inuu mucaarad noqdo iyo inuu muxaafad noqdo, Habar Yoonis wuxuu ugu fiican yahay inuu muxaafidu noqdo oo marba wax u soo dekad u soo saaro oo dhaam u soo saaro oo barnaamij u soo saaro baa Xuseen baa Siciid ugu fiican yahay weeye. Siciid cidlo ma joogi karo. Waxaan leenahay waxbaad qabatay. Waxaa la yidhi ninku markuu dhasho laba qob wuxuu noqdaa qaranu dhalad iyo qoysu dhalad iyo gobolu dhalad. Anigu waxaan qabaa Siciid inuu yahay qaranu dhaladna waa yahay oo qaranka wuu shaqeeyaa, qoysu dhaladna waa yahay oo maanta mar hadduu gurigiisii xadhigga ka jarayo waxay la tahay abaalgud buu leeyahay. Qoladiinna Habar Yoonis waxaan idinkula talin lahaa odayga mudmudka ka daaya oo isgarab taaga oo waxqabadka u hiliya. Anigu saasaan soo jeedin lahaa. Kelmaddaasi waa kelmaddii muxaafidnimada ahayd weeyaan, waana waajib weeyaan. Dekedani Sanaag oo dhan bay anfacdaa, waxbay tartaa, wixii la qabto oo dhan waa laga mahad celinayaa. Wixii naga dhimanna sidaa uu Maxamed u sheegay weeyaane waa naga dhiman yihiin, waana doonaynaa, waana rabnaa, waana ku doodaynaa. Xilligay codka gaadho iyo xilliga ay doorasho noqoto hadalkaynu odhan lahayn sii qadimi mayno, maalintaasaynu odhanaynaa maxaa noo sidaan, maxaa qabateen, maxaa idinka galay meesha. Taasina taa weeyaan. Ta kale waxaan leeyahay wasiirrada kale waa mahadsan yihiin, iyana goobta yimi ee ka soo qayb galay ee wakhtiga dheer u soo qaatay, hadday tahay wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, hadday tahay wasiirka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xildhibaanada. Waxaan leeyahay maanta waxay inoo tahay waa maalin weyn oo maalin aynu aad u dabaaldegno weeyaan. Anigu xilligii igu horraysay ma weyni oo saa uma weyni, laakiinse waxaan imi 98-dii baan halkay igu horraysay. Waxaa weeye say maanta tahay ma iyo siday maalinta ahayd maantay ka sii qurux badan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Waxaanse ku darayaa mar haddaynu Maydh dhisnay, adeerayaalow, dee waxba xagga reer Sheekh Isxaaq kuma hadhin ee waxaan leenahay war bal xagga iyagaa bariga soo eega. Annagana waajibkana saaran waxaa weeye sidii ay wax ku dhismi lahaayeen inaannu keenno oo saaxadii wax lagu dhisi lahaa aanu la nimaadno, waa waajibna saaran. Idinkana waxaa idin saaran inaydan ku rakaadane aad.